Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Muuse Ibraahim Selef, kana tirsan guddiga fulinta ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, ayaa xukuumadda ka difaacay eedahay u soo jeedinayeen maalimahaniba xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada oo la xidhiidhay in xukuumaddu golahaasi cusub dhaqaale u qaybinayso.
Inaanay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhaqan iyo caado iyo curfi toona aanay u lahayn inay bixiso laaluush, codka dacad dadkana ay ku baayacdo laaluush. Laakiinse waxaa dowladda Muuse Bixi ay caan ku tahay ilaalinta sharciga, ilaalinta xoolaha ummadda, ilaalinta maxaan ku dhahdayey wixii maxaan ku dhahdayey dowladnimada ah. Sidaa darteed waxaan maqlayay qolooyin ku doodaya in ku cabanayo waa lana baayacay. Waxaase la yaab leh in dee doorasha dalka ka dhacday, runtii doorashada dalka ka dhacday runtii doorasho aada u qurux badan oo qiimo leh, oo doorasho Somaliland ka dhacda tii ugu quruxda badnayd ee ugu qaylada yarayd ee ugu buuqa yarayd ee ugu maxaan ku dhahdayey wanaagsanayd bay runtii ahayd. Taana waxaa hirgelinteeda le Ilaahay subxana wa tacaala. Intaa kadbacdina waxa ah legasigeeda iyo sharafteeda iyo hirgelinteeda iyo fulinteedaba runtii iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ay ku qaadatay weliba 3 sannadood. Madaxweynuhu sanadkii koowaad ee uu madaxweynaha noqday way ka goonay dalka in laga qabto doorashooyin. Saddexdaas sannadood waxay ku qaadatay dhowr iyo dheeraadkaas waxay ku qaadatay inuu ku qanciyo mucaaradka inay dalka doorasho ka dhacdo. Waxaa naxdin haddaba leh isagoo waxaasoo tanaasulaada iyo waxaasoo maxaan ku dhahdaa u sameeyey xisbiyada mucaaradka oo doorashada inuu dalka ku qabto wax walba isagoo ugu dulqaatay oo dushiisa iyo dulqaadkiisa runtii ay doorashadaas maanta ku dhacday, isaguna uu mas-uuliyaddeeda qaaday amniga iyo maxaan ku dhahdaayey doorashadaas inay si amniga u dhacdo iyo in kharashka doorashada ku baxaya 80% in ku dhow ay bixiso dowladdu.
Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in guushii madaxweynaha Somaliland ka gaadhay doorashada lagu baabiinayo warkaasi been abuurka, waa sida hadalka uu u dhigaye.
Si haddaba doorashada loo masaxo oo legasiga madaxweynaha iyo sharafta madaxweynaha uu ku leeyahay doorashada ku helayo loo baabi'iyo, ayaa waxaan dood jilicsan oon meel gaadhsiisnayn oon maxaan ku dhahdaayey dhaqan dowladda madaxweyne Muuse Biixi hogaaminay looga bartay ahayn lagu eedeynaya inay dowladdu waddo. Waxaa meelay dowladdu kusoo hadal qaaday ku bixinaysa laaluushna ma jiro, meelay dowladdu maxaan ku dhahdaayey ku baayacdayna ma jirto. Xisbiga Kulmiya uu u wadaa golaha oday weyn oo rogcadaaya oo siyaasiya oo Somaliland 30-kaas inay jirtay soddonkaba tacab iyo arrin la barbar taagnaa, oo madaxweynuhu habeenkii dhowtoole markuu shamaantii dhowtoole markuu la kulmay xildhibaanada uu sheegay inuu halbedelka Somaliland yahay. Waxaan filayaa qolada mucaaradku waxay hayn waayeen oo ay xijin waayeen ninkaa odaygaa ee tartanka ku jira ee de madaxweynuhuna wado ee xisbigu wado. Sidaa darteed waxaa aniga ila tahay waxay ku cataabayaan oo ay arrintaa doodaa jilicsan ee barkumataalka ee aanay dowladdu wadin inaanay ka filayn guul golaha dhexdiisa.
Ragga kale, wasiir ku-xigeenku waxa uu si gaara ula hadlay xildhibaanada maalmihii u dambeeyey warkani sheegayey.
Weliba waxaan aada u dhegeysanay nin masaajid ka kacay, masaajidka ahaa ka wacdiyayey dadka oo jimcihii shalay ka galay khudbad, walow uu cod ku helay uu kaambiy badan ka galay masaajidada. Waxaan u sheegaynaa imika inuu imika xildhibaan yahay, xildhibaankuna siyaasadda liisan u haysto. Dee adeer, shirarka jaraa'idka alayoo qiyamka iyo cibaadada iyo masaajidada dee kala saar iyo waxaad ku hadlayso.
Muuse Ibraahim Selef, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyaddu, waxa uu mucaaradka Somaliland ku eedeeyey in ay iyagu dhaqaalo u qaybinayaan xildhibaanada.
Haddaad cid wacdiyeysana waxaa wacdi kaaga baahan oo waana kaaga baahan hogaamiyayaasha mucaaradka ee intay xalay guryaha isku xaraysteen ku qaybinayeen labalabada kune rag waaweyne ku diideen, kuwaasaa waanoo baahan. Dowladdu program bay qof bay iibinaysaa, qofkaasay wadaa, kaasay ku rabtaa in cod lagu siiyo, laaluushna kuma rabto, xoolana kuma rabto.
Wasiir ku-xigeenka oo aan hordhigay su'aal ahayd waxa uu ku caddaynayo dhaqaalahaasi mucaaradku qaybinayaan, waxa uu ku jawaabay.
Taa waxaad ku caddaynaysaa magaaladu salliga ku wada fadhida, waa la iswada ogyahay. Xalay raggii diiday, raggii qaatay, labadaba waa la ogyahay. Laakiin anaga hadday caddayma ku hayaan cidda la siiyey, cidda baayacday, dee way sheegi lahayn. Laakiin dee neef la gowracageeda kama waabtee, cabsida ha xejiyaanoo golaha ha yimaadaan.
Ugu dambayntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyaddu waxa uu jawaab ka bixiyey eeda xukuumadda uga yimid xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Runtii waan dhegeystay saaka, eedahaasi kama duwanayn kuwiisii caadiga ahaa ee uu la bartay inuu ku aflagaadeeyo madaxda qaranka.
Ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo iyo qarannimada Somaliland, labadaa kamay duwanayn. Runtii dooddiisu dood jilicsan bay ahayd. Waxaa iskaga khaldan doorashadii imika la galay in lagu galay brograam xisbi iyo manifesto xisbi. Markii lagu tartamayey brograamka xisbiga iyo manifestada, waa kii shacbigu hadhcad Kulmiye doortay ee intii uu ka sarreeyey Ilaahay ogaa ee ummadduna markhaatiga ka ahayd. Laakiinse waxaa la yaab leh inuu iskaga khaldan tahay maanta in ashqaas tartamaysay. Ashqaas baa tartamaysay, weliba wax lagu tartamayey waa taa ogeydeen, constituency baa lagu tartamayey, deegaanaa lagu tartamayey. Dee annagu uma aragno in laga guuleystay, waxaan u aragnaa inay Somaliland guuleysatay, inay qarannimadii guuleysatay. Laakiin waxaa la yaab leh in madaxweynuhu hadduu doonayo inuu farageliyo doorashada, dee kamay muuqatay natiijadu. Maanta haddii uu raggii ka soo baxay xisbiga u baqay oo is yidhi malaa dee odaygay raaci, dee inuu waxaa ku hadlo runtii loogama fadhiyin. Isagaaba eedo badani dul hogeynayaano dee looga cabanaya laleeyahay in arkay dad badan oo ka cabanayoo le waxbaa uu farfareeyey baasha, isagu eedaha meel saaran meel ha iska dhigo.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.